Wiilasha ha naga caayo, may fahamta?
Nigeria maxaa laga doonaya macnaha?
Idinkana Walaalayaal yaa.
Maxaa laga doonaya Nigeria?
Marka Waad ogtaad be.
War qoftan waa experience wallah.
Marka waxa weeye
Inaad
Adkaatay buu dhihi jiray.
Boqoradda Caraweelo waa mahadsan tahay.
Marka wiilasha dhaafa, gabdho dhaafa.
Waa mahadsan tahay inaad gacday. Waa idin salaamaya dhammaantiin, waa idinku daahay, iga raalli ahaada.
Maasha Allah.
Aad iyo aad. Waa inaadan waanada qaaday inaadan haye, waa umaasan tahay, khayr baan ku
General.
Mukhtaar Mukhtaar Carab oo inaad gacday, adigana si khaas ah kuu salaamaya.
rajaynaynaa.
Inaadeer mito sidoo kale inaadeer, maasha Allah.
Sharaf Sharaf, sharaf iyo karaama inaad gacday dhammaantiinna waa islaamayaa ilmaarayaal.
Haye haye.
Tol tol jiraa tihiin, wabilaahi towfiiq.
Waa mahadsantahay inaadeer.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haye haye inaader may Goonnimo goonnimo ha.
Haye. Yeah.
Wiilasha ka fariista, wiilasha ka fariista, edab yeesha, xishooda, ma fahamta?
May waa niyo
Ninka saa u qurux badan oo ninnimadu ka muuqato iyo raganimada iyo garka ka muuqato, waxa weeye ragga waxaa lagu ogaadaa, waxay leeyihiin waxa la yidhahdaa testosterone.
Aad iyo
Nimanka uu ku yaryahay waa maadada macnaha ragga ay leeyihiin oo muruqyada iyo wax kasta u samaysa, garka u samaysa, ma fahamte? Nimanka maaragtay testosteronka maadada ku yadhahay waxa weeye waxay u muuqdaan sidii naagnaagtii bay u muuqdaan, laakiin ninkan bal quruxda ka muuqata arag.
Aad iyo aad. Keligiis maaha kuwiinay.
Haa, maha. Marka caay wiilashaa naga caayinina, edab yeesha, ceelka soo
Waa la badan yahay.
Marka hadda ceelka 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 wadaanaa usoo gadaynaa, waa ku rideynaa.
hagaaji gabare.
No wadaan ma taqaanin horta ciyaal Xamar.
Ma ina iska celisaan waayo wallahi dumarkan, dumar waxaa soo baxay dhib miiran ah.
War adiga libaaxa Soomaaliya.
Marka hadda waxaas karaa looga baxo biriqii biriqii naga dhaafreeqay. Sheeko kale noo wad Mukhtaar, ma ku dhiino adi. Hataa dad iska soo bururayaan saacado kadibe.
Nuur baa meesha fadhiya. Fiiri. Maya, maya.
Sheekadan waa lagu bedelay.
Libaaxadda waxaan ku weydiinaynaa maanta su'aal baan ku weydiinaynaa, su-aasha inaa ka jawaabtaan rabnaa.
War aniga si fiicanan kaaga garbaxay, soo daa.
Okay.
Su'aal qalad hadday tahayna adaa
May qalad ma qalad never ever qalad kuma weydiin karo.
haa Su'aalaha noo wada ha.
Waxaan ku weydiinayaa ninka ragga saddex maado aad ku jeclaan lahayd, bal noo sheeg.
Ninka ragga saddex maado aa ku jeclaan lahayd. War haddaadan tumaynin tumaynin, number one horta kow dhabdhe.
Ko ko.
Ha iska fahan ciyaalka xaafadda.
Ko.
War waxaan ku idhi hadduusan markaan waxaan ku idhi wallaco uusan iisoo karinayn, uusan hagaajinaynina, waa ha socdo, ma fahantay? Number two.
Laba.
Number three waxaaba ka soo qaadba waxaa ahay ha su'aalo fiicanana weydiisay sheekada halkaan noogu wada.
Labo.
Hooyadiina ka wasay aamus.
Labo.
Ha ka soo qayb qaatana sheekada. Tan saddexaad, saddexdii laba waa kaaga jawaaba dhabdhayaa. Tan saddexaad waxaa waaye haddaan single mother horay ilmo u wadata ahay oo ay dhalay oo anigii carruurtayda raba inuuna dhuuqo noo jiifo.
Yaa ka dhacay? Nuur baa ka dhacay, Nuur baa ka dhacay.
Kaas horta ma ku raaci lahayn, ma fahanta raganimo. Nuur ha dhaca hadduu rabo u keeras.
Nuur su-aashu ka carara soo maaha?
Haa, tuug waaye no.
Su-aasha Nuur soo soo laabo.
Nuur waa qabta maalin hore single motheradu u soo adeegaa.
Nuur Nuurow soo laabaan.
Ma
Nuurow soo laabo.
Haa, marka saddexdaasba waa kaaga jawaabay. Maxaa ma qaadatay jawaabta? Mid waa markaan walaco inuu lugaha ii dhaqo, carruurteyda ka warhaayo, iskuul geeyo, kasoo qaado qado, quraac, casho, everything ready oga dhigo, waa mafahat.
Waa gartay. Waa gartay. Nuur baa
Midna waxaa waaye war haddaadan tumaynin tumaynin ama aadan tegaynin.
Aniga Nuur Aniga Nuur baan rabay su-aasha ragga, qaybta raggana inaan su'aalo.
Iska faham Haa.
Horta
Number three-na waxaa waaye nin markuu igu soo galo anoo single mother oo ilmo watay, afka ila soo galo, ilkahan ka jabiyaa, ma fahantay? Taasna ilama soo geli karo. Haa, ninkaasna adduunka u necbahay markuu gabar ilmo wadato soo galo, cunaayo carruurteedii sinjiga aabiisa wase. Gabdhow soo bax, kaalay su'aalaha ila qabta aabi.
Maasha Allah, maasha Allah. Nuur, Nuur.
War waan duulaniyo, waan duul, hal mar baan qad ka baxay.
Yaa maxaa dhacay?
Maya, I don't know niyo, waxaas baan ku arkay niyo TikTok niyo, marka cabaar may gasaan waan duul.
Libaaxadoy, horta Nuur baan ku xijinayaa.
Diin waaba Soomaaliya iska naayo ummadda Nabi Maxamed diin iyo waxaan ku dhalanay meher iyo xalaale diin maxaa meesha keena?
Maya. Libaaxadda Maya, libaaxadda waa hadashay, sug sug ku jir gal muud.
Magaal baa ii malaysa.
Horta gabadha Gabadha dumarka ah ama aad guursanayso, aniga ahaan Mukhtaara saddex waxyaabood baan ku qaadan lahaa markii aan inta fakero ama aan xisaabtamo.
Libaaxad biya ka caraysiiyey.
Runtii midda koobaad waa diinta, gabar akhlaaq leh.
Diin waaba u dhalanay.
Maya.
Annaga intee ka imaana asalkeena?
May u kaadihe horta, macnaha gabadha inta lagu qaadan karaa adiga raggii baad ka
Ma anaa gaala mase asaa gaala? Waa nin Soomaaliya ummadda Nabi Maxamed ka dhashay oo diin iyo iimaan iyo quraan lasoo baray.
Saas kama hadlaayo, Sufyaan. Libaaxadda mudii gal, saa kama hadlaayo.
Warnaa diin la meeshaan ku dhaqmaysa ma jirtee, naagahan wada tuugada kiniisadda ka tuugsadee. Adeer, wax ma kuu sheegaa? Taas diintana maasha Allah ayaan leeyahay.
Libaaxadda waxay In adeer waxay
Haa.
Midda kale labaad waa maalkeeda. Waa xadiis, aniga waxaan ka hadlaya diiniyana maalkeeda. Aniga waxaan sii raacayaa oo kale oo gabadha runtii gabar aan dhaga adkayn oo ku maqlaysa. Ma fahanti? Saddexdaa maado hadday gabadha isku raacdo, maasha Allah weye. Ma fahanti? Runtii dad badan baa nala saaran meeshaan siinayaa. Nuur baan siinayaa. Nuurow, Nuurow, gabadha Soomaalida ee guurka kaa mudan aad guursanaysa, maxaad saddex waxyaabood ku qaadan lahayd? Noo sheeg.
War Nuur ha ii dambeeye, aniga su-aasha weydiisay jawaabteedii ka sheekay. Nin waa nin xaggaas ninnimada eh.
Maya.
Number two, diin. Horta diin waaba ku dhalanay, taas maba isweydiin male. Ninaan tukanan imaba soo galaayo shanta salaadoode oo salaamu calaykum iyo wacalaykum salaam aana dhehayna ummadda maba isoo galaayo. Waa ay dhalayaa soo xariisanaya alkulustaas. Marka inaa sii daa ninkow soo daa aaway u carara Nuur tuug waaye.
Asagaan fiirinayaaba Nuur maaqaan waa dhacayaaba ku leeyahay. Ma fahanti?
Abtiyo.
Aabti, abti, ku fiicanta abti.
Haa, markii salaad casirka iga tegay oo markii salaad casir baan u degay.
Ah, maasha Allah, waa iskaga sheekaysanayna maadaama ay weekend tahay meeshaan sidii baan u joogaa.
Su-aalaha gabdhahan meesha saaran laftirkooda weydiino. Ani keligay maxay u qabtay wareec?
Libaaxadda Meeshan waxaa saaran libaaxaddii.
Mukhtaaro inaa kusoo tuuriye maarta.
Anigu waxaa
Ayada qaylada ka wasee, full energy aa wataa, qayladeeda maxaa ku
Hadda gabdhaha
Abti, ragga abti.
Ya.
Abti, ragga maaragtay.
Ah.
Raggu isku mid maaha, dumarkuna isku mid maaha. Dumarka kuwa xun way ku jiraan, raggana kuwa xun way ku jiraan. Mana aha in la isku wada daro oo la yidhaahdo raggii waa wada xun yahay. Dumarkana inaa isku dartaan ma aha, sababtoo ah qaar fiican oo maaragtay wax maqlaya oo shaygooda adeeca baa ku jira. Kale anigu fikradda aan qabo hadda, anigu hooyaan ahay, laba caruuraa haystaa.
Maasha Allah. Ilaahay
Oo weliba habla'a.
Ilaahay
Maanta anigaa korsada, maanta anigaa korsada, abtiyo. Reer adeerkood iyo reer aab iyo aabahood haddii maanta la weydiiyo caruurteeda aabahood la yidhaahdo xageebay awlaadaadaasi ay ku nool yihiin, adduunka kaga nool yihiin, waxaa laga yaabaa inuu taleefankayga inuu soo raadiyo oo yidhaahdo xagee joogta. Ma garatay?
Sax.
Waana hablo, ogow, wiilasha iyo hablaha waxaa mas-uuliyad badan hablaha. Haddana xumaan uguma qaado, uma calool xumaado. Maxay ahaatay, weligay ma odhan waxba imuu siin. Midna waa 5 jir, midna waxa weeye 6 jir. Wallaahi bakeeri biyaa u sheegan maayo noloshayna inaanabu xitaa inuunan ugu odhan ma xanuunsanayaan, ma caafimaad qaban. Haddana waxaan idhahdaa waa aabihiin, weligay kuma dirin. Ma garat?
Sax.
Waxaan ogahay berri ka maalina nabsibax helayo oo aan mid isaga ka fiican oo labadaana igu qaata anigana i wanaajiyaan heli doono, sababtoo ah dadku isku mid maaha. Dee haddii mid ku xumeeyo, mid baa ku wanaajinaya. Ma garat?
Sax.
Koley gabadhaas waa cadhaysan tahay, laakiin anigu waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed, walaal, isku mid maaha. Wiilasheenuna cay ma laha.
Excuse me, gabadhe.
Waa ku dayrannahay nacab.
Gabadhe. Gabadhe, walaalo, walaalo, walaalo.
Nacab oo dhan baynu kaga
Hello. Gabadhe caraysan, gabadhe caraysan.
Nacab oo dhan baynu kaga jiifnaa.
Naajijila intaa iga daysid. Ninka maxkamadda gee haddaad dibadda joogto, child support u gee, lacagta ka soo qaad aabihiisii nasabadiisa was.
Maya, ani dibad ma joogo.
Meeshaan jijilac lagama qore. Hello.
Anigu dibadda ma joogo, laakiin xataa haddaan dibadda joogo anigu ma dacweeyeen.
Haddaa Afrika joogto xataa ninka iska qaba intay goori goor tahay adeer.
Anigu dibad ma joogo.
Jijilaca ha ila imaanin. Gabadha way xanaaqsan tahay. Waxa weeye see camal nimankaa laydinka celinayo anaa igu soo buufta bee see camal.
Maya, maya. Maya, maya, walaale, ragga kuwa xunna way ku jiraan, kuwa sanna way ku jiraan, dumarkuna kuwa xun baa ku jira, kuwa sanna way ku jiraan. Aniga macnaha fikradda aan qabo ayaan kuu sheegay.
Libaaxadda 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 hal mid baan leeyahay. Ninka waxaad samayn kartaa, ninka nin ugu adag ee ugu xun ee ugu gacan adag, hal maraad hoos fadhiisato oo aad maaragtay intaad garka u salaxday aad tidhahdaa "Aboo macaan", saasuu biyuu noqonaya. Marka maxaa dacwada dacwo maxaad ku falaysaa?
Naagow, naagow, Mukhtaar warkiisa ka baxa. Haddaa idiin sheegaa, haddaa Afrika joogto iyo haddaa qurbo joogtaba.
Waxaa tidhi adiga waxaa tidhi ninka halkaa ha lagu dhago.
Dhalayoo gabadha oo ayaa rabtaa inaa
Libaaxadoy, libaaxadoy, waxaa tidhi ninka halkaa ha lagu dhago, kuleetiga ha lagu dhago, ha la dacweeyo, xiniyaha la iska lalaadiyo.
Aniga gabdho waxaan idin leeyahay, ninka nin ugu doqonsan ama ugu maskax adag ama ugu gacan adag, wax walba adaa ka daadin kara. Wax walba intaad hoos fadhiisato, "Xabiibi macaan" haddaad tidhaahdo, asaga ninkoo dhan wuxuu noqonayaa intaasaaba ku filanba. Maxaaba dacwo keenahaya? Ninkan waxaa isu guursatay inaad nolol wadaagtaan. Adiga mar walbaba romantic-ga iyo wanaagga iyo sharafta haddaad tidhaahdo gabadhaada, "Abaaye macaan, anaa qaldan." Ninka ragga hadduu yidhahdo gabadhayda, gabadhaada, "Abaaye macaan, anaa qaldan, wax walbana haye, raalli weeye."
Maya, haddaa kala Abta, haddaa kala haddaa kala
Ma fahanti? Gabadhuna waxay noqonaysaa gabadhuna waxay noqonaysaa gabar wanaagsan oo sharaf leh. Inaan kala faa'iidno oo mood kala galnaa fiican horta, oo qof walba markiisa hadalka aan siino. Haddaan laakiin iska garab hadalno, meeshaan laysmana maqlayo, laysmana dhegaysanayo. In la kala faa'iidaystaa fiican. Aan ii faa'iideeyo, adinkana ii faa'iideeyo, adinkana ii faa'iideeya, anna aan ii faa'iideeyo. Ma fahanteen? Aniga waxaan aaminsanahay naagta naag ugu maskax adag ama ugu doqonsan ama ugu dabeecad kulul ee ugu xun haddaan idhaahdo, "Abaayo macaan, warkaagaa jira," inays wax dhiba dhacayn. Runtii dacwo wax ma tarto. Yurub baan joogaa, dacwo bararac. Adduunka waxaan ugu nibcahay naag intaan wax ku wada hadalno ama aniga iyo ayada sirin dhex taalla naag dariskaa uga sheekaysa ama qof kale uga sheekaysa, sababtoo ah private-ka guriga aniga ayada wey. Runta marka laga hadlo, maxaa keenaya marka wax walba? Ninkuna naagta asagaa ka samaysan kara, naagtuna ninka ayadaa ka samaysan karta. Labada qof markay isfahmaan, ama adiga haasdhihin, ragga Soomaaliyeed weli waxay u badan yihiin inay yidhahdaan, "Ma naag baa wax ii sheegaysa?" Naagtaadu wax way kuu sheegi kartaa hadday qof maskax badan oo caqli badan tahay. Wax way kuu sheegaysaa inay adiga kaa caqli badan tahay, adiga ninkaa dhici kartaba. Laakiin waa inaad ka qaadato, inaadan dhihin, "Naag baa wax ii sheegaysa." Waa laga maaha ka qaado.
Okay, meegana sii dee, waa sii fogaatee hadda anigaa soo
Marka aniga waxaan ka soo horjeedaa in adeertay libaaxaddaan ka soo horjeedaa aniga.
Ana dhagaysana, aniga sankaa faraha ka geliya raggay, dhagayso.
Gabdhaha Mareexaan ragga baari bay u ahaayeen. Gabdhaha Mareexaan ragga baari bay u ahaayeen.
War wax baarin dhaa ma jire, budaa ii qoran meeshaan ii yaallay, madaxan ka jibiyaa.
Budkan Kanaday ka keentay, Kanaday ka keentay budkan.
Nasiide, aniga waxaa goobjoog u ahaa kaaga sheekeynaa marka oo nimankan aan waxaan ku iri cadaabta in loo geliya aan u jeclahaa nimanka qaar. War gabar masaakiina oo saddex cunug u dhasho, uur u leh, aa nin magaalada ila jooga waxay u gatay truck ee ayuuto aruurisay. Fiiriya, heeray gaarsiisay, meel saray gaarsiisay. Ninkii marka waxaan ku iri 2 sano uu truck-gii saarnaa, gabadhii waxaa ku soo baxda naag kale uur leh. Uma sheegin meeshu ku guursada qudbasiro.
Masayr.com, masayr.com.
Maya, gabadhii waxaa ku dhaha, wallaahi bilaahi, marka raggaasoo kaleeta idinku jiro nimankiina Soomaali. Adi Mukhtaara kaama hadlaya, adiga romantic waa dhaaftay niyow. Waxaa soo xasuustaa qarihii iyo waxaan ku dhahay iyo malaaygaan xasuustaa marmarka qaar hay.
Adkaate.
Taasna waa iska hal tuuriye eh. Marka waxaan leeyahay, adeer, naagihiinan aniga waxa weeye ina adeer, aniga ninkii waa kala tagnay, waxba ima siiyo, laba caruur baa u koriyaa weliba. Waana aabaya nasabadiina wasee kan waa idin dhalay, maalintuu idin dhala idinku dambeysa ku aqri caruurta. Hadda u sheeg waay, berri ilmahaas markaa jaamacado ay dhammeeyaan aa heer sare gaarsiisa, ilaan keligaa kusoo dhinta, maogtahay, oo madaxa ah waxaan ku idhi halkaa saarato oo usoo.